Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan iyo xubinta suuqa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa. Kooxaha waaweyn xidigaha ay doonayaan suuqan ay ka doonayaan ayaan ko markaasi dul istaagi doonaa, aan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waa inay soo iibsataa difaac culus baa laleeyahay kadib barbarihii maanta. Khubarada Manchester United hore ugu soo ciyaari jiray waxay isku waafaqsanyeen Manchester United sanadkan inay adag tahay horyaalka inay u tartanto isla markaana ay ku guuleysto, sababo ku aadan naadigay la tartamayso ee City oo xoogan iyo weliba bandhiga ay sameynayaan City iyo weliba sida loo joojin laayahayo kii yaraa iyo kii weynaaba ay isku darayaan, iyo weliba difaaca baastamiirka ee markaa jilicsan ee baastamiirka barone saabka ah ee Manchester United ee aan markaa meel lagu tegaynin oo uu ninka Harry Maguire uu hogaaminayo. Waxay qirsan yihiin inaan sanadkan horyaal jirin walaa koob kale uu adag yahay waqti uu joogo ninka la yidhaahdo Harry Maguire, oo isagu waa kabtankii hogaaminayay kooxda Manchester United qeybteeda dambe marka la eego. Sidaas oo ay tahay, naadiyada markaasi waaweyn Ingiriiska ayaa dagaal adag ku jira sidii marka Man City ay usoo qaban lahaayeen. Manchesterna waa ka qeyb, iyadoo laba dhibcood oo qaali ay maanta ay lumisay kadib markii kulankii lasoo dhaafay Evertonna laba dhibic ay lumiyeen. Macnaha waxay tahay afar dhibic oo lagu xisaabtamaya isla markaana heli kari lahaayeen inay luminayaan laba kulan oo Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion kulamakooda markaa kulan aan saaranayn. Hadda marka waxaan leeyahay soo qaata difaac xoogan si markaas iyadu ha, waayo difaaca waxaa lagu qaadan karaya. City waxay sameynaysa Ruben Dias maaha ha Bayer iyadoo lix koob ku guuleysatay. Bayer miyaa hadda ku facdiyin idinku? Waa maya. Ha, Bayer maanta kooxda ugu fiican duniyada waayo. Iyadoo sidaas ay tahay oo markaasi iska bootin bootinka xilciyaareedka dambe kusoo dagaalgeli karta, ayay hadda doonatay markaasi Upamecano inay qaadatay. Maanta ay ku guuleysay, heshiiska soo bandhigeen ee markaasi rasmi ugu dhawaaqeen. Macnaha waxay tahay in laga fekerayo xilciyaareedka dambe si markaasi iyadoo laysu bixin lahaa. Macnaha istaraatiijiyad iyo qorshaa jira marka oo koox kastaba ay ku dooneyso inay ku xaliso sanadba sanadka xiga. Marka Bayer waxaa laga fikerayaa kadib 2 sano, kadib 10 sano. Hadda 2026-ka buu sii saxeexay. Waa xidig daayar horumarin kara kooxda, difaaci kara. Laakiin adigu hadda Mings iyo soo waxaad raadinaysaa iyo maaragtay kuwo kale oo Southampton iyo balaayo meelaha kale joogta. Marka aanu aragno geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkii ay dooneysay ee la yidhaahdo Jose Luis Gaya waa dambeedka midiga, waa dambeedka bidixa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Waa wiil cajiiba islamarkaana aan saalnayn. Jordi Alba bedelkiisa ayay u aragtaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xitaa Real Madrid ayaa la sheegaya, laakiin Madrid booskaas xidigo dhowr bay u haystaan. Xitaa marka la eego Mendy baa jooga, rag kale baa jooga. Marka Madrid aad bay ugu adag tahay xidiga inay qaadato. Laakiin mar uu ka hadlay wuxuu isagu sheegay in wax badan oo horumar heshiiskiisa inuu ku darayo ilaa hadda aysan jirin. Wuxuu tilmaamay naadiga kubadda cagta ee Valencia inuu ku faraxsan yahay, wakiilkiisuna wadahadal ay kula jiraan naadiga. Heshiiskayga 2 sano baa ka haray buu yidhi. Sidaas daraadeed anigu wax badan oo degdegsiimo iguma jirto, marka waan sugi doonaa, waxa dhacana waan arki doonaa. Oo suuquna wuxuu yidhi waxaa iska fura marka la eego, laakiin Valencia baan ku faraxsanahay, anigu ku kalsoonahay buu leeyahay. Maadaama kooxdan aan ku kalsoonahay, halkan baan joogayaa, dhib badan ima hayo, ma degdegayo buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona baa lagu sheegayo aada loogu tilmaamay, gaar ahaan waqtiga Koeman isagu imanayay. Nadiga dhaqaale xumo ayaa hesha mooyaane, waxaa la lahaa xidiga ugu horeeya ee dambeedka bidixa isagu la soo wareegayo ayuu noqon doonaa marka la eego xidigan cajiibka. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa wiilka la yidhaahdo Raphinha. Raphinha waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka wuxuu ka tirsan yahay Leeds. Sidoo kale ninkan Brazilianka isagu wax badan buu ka sameynaya. Xitaa booskan iyagoo qadka dhexe waxay u doonayeen Rodrigo de Paul oo kooxda kubadda cagta Udinese ka tirsan. Waa Liverpool muddo baa lagu sheegayo lahaa Liverpool baa qaadanaysa oo rabta. Marka la eego waxay doonayaan inay ku bedeshaan xidiga Georginio Wijnaldum, ninka isagu xilciyaareedka heshiiskiisa dhamaanaya, isla markaana la filayo Barcelona inuu ku biiro. Marka maadaama isagu Wijnaldum isagu uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ka dhigan tahay baa leeyahay ninka markaasi Raphinhana in Liverpool uu ku biiro, sidoo kale ninkana uu ku biiro markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Bissouma iyo Rodrigo de Paul iyo rag kale ayaa u sharaxan, isla markaana keliya lama dhihi karayo marka halkaa bay noqon doonaano. Aanu aragna marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ka mid tahay naadiyo dhowr ah oo u tartamaya heshiiskan, isla markaana raba safkooda xidigan inay geeyaan Raphinha. Marka waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa ayaan markaa dul istaagi doonaa, koox kastaba xidigaha ay fursad u helayaan. Naadiga kubadda cagta PSG waxay fursad u haystaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Lloris.
Ninka Pochettino wuxuu doonayaa inuu soo qaato xidig markaa goolhayaa, gaar ahaan ninka markaas Lloris aad buu ugu kalsoon yahay baa leeyahay. Xitaa waqti qurux badan bay markaa waqti kusoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Spurs, isla markaana Jose ka hor Pochettino baa joogay. Halkaa Pochettino joogitaankiisa waxaa leeyahay saameyn ay ku yeelatay ee suuragala, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenham ay kasoo qaadaan wiilkan oo ay keenaan Paris Saint-Germain garoonka Xadiiqatul Umara. Wiilka Valerian la yidhaahdo oo Marseille ka tirsan, wax lagu qoslo ayuu isagu ku tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Madrid dalab ay usoo bandhigto. Waryaahe, Madrid maaba leedahay waxa waaye waa wax lagu qoslo. Waa ka Valerian wuxuu leeyahay waa wax lagu qoslo Madrid in la yidhaahdo waa ay ku doonaysaa, isla markaana ay ku rabtaa. Macnaha ma isaga tayadiisa uu ka hadlayaa, mise wuxuu leeyahay anigu Madrid oo hadda galab galab maxaan ka jirnay lama garan karayo, laakiin wax lagu qoslo ayuu ku tilmaamaya isagu in Madrid ay doondoonto, islamarkaana Florian ay tiraahdo waan doonayaa. Gundogan wuxuu ka farxiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu u sheegay wiilka inuu sii joogayo, islamarkaana halkan baan isku casilaya buu leeyahay anigu. Gundogan ha waxaa jira xidigo horta u daacada kooxoodu marka la eego. Macnaha u daacada waxaan ula jeedaa xidigo markaasi dhaawacyo badan haddii meelo kale ay tegi lahaayeen ay dhumi lahaayeen. Marka la eego hadda Marco Reus, isaga waxaa laga yaaba wax badan inuu sameynin, uu sanadkii 6 bil kamid a dhaawaca ku maqnaado, haddana waa la qadarinayaa oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund ilaa ninkan uu ku dhawaaqay inuu iscasilo ma dirayso ama iibinayso. Si kastoo ay tahay heshiiska waa loogu darayaa, waana la ixtiraamaya, sababtoo haliibuu kooxda ku noqday dalabaad waqti uu isagu waaye fiican marka isaga abuurtay, marka waa abuurtay kooxda, waa maalgashtay, mirihiisii buu guranaya. Macnaha waxay tahay waqti uu isagu waayihiisi ugu quruxda badnaa uu ku jiray ayaa Barcelona oo cajiiba iyadu soo bandhigtay 2015-kii, Neymar, Messi, MSN ay joogaan ayaa loo soo bandhigay markaasi Barcelona inuu ku biiro, waa iska diiday. Waqtigii Van Gaal Manchester United baa soo dalbatay. Waqtigii Ferguson waa lagu sheegay, gaar ahaan waqtigii Van Gaal aad ba marka lagu tilmaamayay, kooxa dhowr baa doonayay isla markaana rabay inay keenaan, dhamaan waa iska diiday. Wuxuu yidhi anigu xitaa Bayer baa markii dambe doonaysa marka inay qaadato, laakiin wuxuu yidhi anigu ma doonayo, meel ma aadayo. Marka waxaa jira xidigo markaasi kooxahoodu waqti badan u hibeynaya. Marka waxa uu isagu yidhi marka Bayer ani markaan aadayo ma Dortmund baa khiyaanaya? Ma khiyaanayo buu yidhi. Marka kooxdan buu maalgashtay isaguna. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadoo Bayern Munich waxay doonaysaa wiilka Arones la yidhaahdo iyagu inay keenaan safkooda. Wiilkaabay doonayaan safkooda inay keenaan baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeysaydaa bay tilmaamayaan. Gundogan marka wuxuu leeyahay aniga halkan baan isku casili doonaa, meelna kama aadayo. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Udinese, ninka la yidhaahdo Juan Musso. Juan Musso bay doonayaan, isla markaan rabaan safkooda inay keenaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Ninkan 30 milyan bay ku doonayaan. Calcio Mercato ayaa caawa wax ka qoreysa, isla markaana tilmaamaysa Roma in wiilkan target uu yahay, isla markaana ay rabto safkeeda inay keento. Shabakada ABC wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Madrid ama Los Blancos miiska inay saari doonto lacag 90 milyan ah, isla markaana ay kusoo qaadan doonaan Haaland. Ha wareerkuba ha ku daayo. Macnaha waxay tahay Madrid in 90 milyan miiska ay saarto, isla markaana ay kusoo qaadato xidiga markaasi Haaland. Haaland kooxa dhowra baa doonaya. Haaland maaha mid fudud marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona, nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United, Juventus, Liverpool, Chelsea, Man City, kooxa dhowra baa doonaya marka la eego. Ha laakiin nadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa inay ka dulqaado 90 milyan miiska saarta baa leeyahay. Marka waa suuragal, ninkii lacag badan bixiya ayaa qaadanaya. Mino Raiola ayaana ka wakiilo ninkaasoo dood badan ma qaba isagu. Ma bixisay inta ugu badan waa qaadanaysaa, ma diiday waxba kuma lihid, meesha waa ka shubaysaa, lugtaad furaysaa, maxaa yeelay inta ugu badan ninkii bixiya ayaa markaasi diyaar oo ninka farta laga saaraya. Marka waa ka Bayern Upamecano way soo bandhigtay, isla markaana waa ka Ronald Koeman wuxuu isagu sheegay Messi in markaa isagu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, sababo ku aada guushii muhiimkayd ee kooxda kubadda cagta ee iyadu ay ka gaareen Alaves ama Deportivo Alaves. Dani Ceballos qiimaha Arsenal isagu ugu kici karayo waxaa lagu tilmaamayaa 22 milyan. Wiilka 22 milyan ayaa leeyahay uu noqon doonaa ninka naadiga kubadda cagta Madrid dood badan kama qabayso baa leeyahay inay iibiso, laakiin income bay doonaysaa. Marka alfulus haddii loo keeno waa ay diri doontaa baa leeyahay, laakiin kuma degdegi doonto baa la tilmaamayaa. Marka haddiiba marka lacaga fiican ay keeni waayaan, lama siin doono, cid la siin doono ma jiri doonto, laakiin adigii lacag fiican keenta farta baa laga saari doonaa. Waa Dani Ceballos, 22 milyan ayaa lagu qiyaasaya. Marka Costa wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Palmeiras ee wadankaasi Brazil. Hadal baa u socda, meel wanaagsan baa markaasi ay marayaan. Atletico heshiiskiisi dhowaan waa la kansalay, halkaana waa iska soo dhammaanayayo kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ayuu isagu ku biiri karayaa. Xubintan waxay xubintii suuqa oo aad kaga boganayseen xubinteena caawa fidnimada iyo suuqa. Weliba inaan ku kulmi doono xubinta mid lamida. Salaam.